Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaya UEFA Europa League la ciyaaray ciyaarihiisa play offka lasoo idleeyay, sideedda kooxood usoo baxeen wareegga 16aad iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey, ayadoo ciwaanada ay qaadanayaan Barcelona, Sevilla, Porto, Rangers iyo kooxaha kala duwan ee usoo baxeen wareegga 16aad oo maanta xilliga qadada, dabcan 2da duhurnimo Geeska Afrika, qori tuurka la sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino kooxda Sevilla oo loo yaqaan Europa League specialist, maadaama koobkan aan lagu gaarin, waxay safar ku aadeen dhankaasi Dinamo Zagreb. Waxaa looga soo badiyay 1-0, laakiin isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 3-2, maadaama lugta hore ay ku badiyeen 3-1. Waxayna kaga dhigantay Sevilla, daawadayaasha badan, markii saddexaad taariikh ahaan 19 kulan ugu dambeysay Europa League ciyaaraan oo kooxdan shabaqa loo diiday inay gaaraan. Dhinaca kale, Atalanta guul caan waxay kusoo gaar dhankaas Olympiacos, 3-0 ay kaga badiyeen. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen 5-1. Ciwaankana waxaa qaatay ciyaaryahanka Ukraineka ee lagu magacaabo Malinovskyi, kaasoo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kaletana fariin ku aadanay dagaalka cidna inaysan dan ugu jirin, oo uu dabcan ka dalbada Russia inay joojiyaan duulaankii dagaal kusoo qaadeen dalkiisa. Saaxiibada qiimaha badan, Atalanta waxay kaga dhigan tahay toddobadii kulan ugu dambeysay ee safar aadeen ciyaaraha Yurub markii la joogo xilliga spring ama go-a loo yaqaano, kooxdan hal kulan kaliya guuleysteen. Dhinaca kale, Real Sociedad oo islahayn waa soo baxday maadaama lugta hore barbardhaca 2-2 gudaha Jarmal kula soo galeen kooxda RB Leipzig, xala waxaa looga badiyay 3-1, taasoo ay ka dhigantay kooxda Jarmalka 3-5 inay kusoo baxeen isku darka labada lug goolasha dabcan la xisaabiyey. Andre Silva ka mid ah ciyaartooyda shabaqa gaareen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka tayada wanaagsan Emil Forsberg oo kooxda Leipzig guusha qaaliga siiyey. Kooxda Leipzig waxay kaga dhigantay saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee safar aadeen 13 gool ayay soo dhaliyeen. Dhinaca kale, Lazio ayaga is eedeen, sababta lugta hore waxaa looga soo badiyay 2-1. Waxaa lislaa Stadio Olimpico la joogaa, way ka badin karaan FC Porto, laakiin ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2, iyadoo kooxda Maurizio Sarri hogaamiye Ciro Immobile shabaqa u gaaray iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cataldi, laakiin way ku filnaan waas ciyaartooyda ka mid yahay Mehdi Taremi iyo xidigaha kale Porto markasta kulankan kusoo celinaya kooxda Porto. Ugu dambeyntiin ciyaartan 2-2 kusoo ilaatay, Lazio waxaa lagu reebay 3-4. Ciro Immobile ciwaanka qaatay, sababta wuxuu dhashay goolkiisa 20aad ciyaaraha Yurub isagoo Lazio u ciyaaray. Wuxuu barbarayay Simone Inzaghi oo ahaa taariikhaan ciyaaryahanka Lazio ugu goolasha badan tartamada Yurub. Dhinaca kale, kulankii weynaa indhaha lagu wadaayay xalay, Napoli oo garoonkooda ku qaabileen Barcelona waxaa looga badiyay 4-2. Kooxda Xavi hogaami isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen 3-5, maadaama lugta hore barbara la galay. Jordi Alba iyo sidoo kale Gerard Pique lama filaan dabcan qaybtooda ciyaarta shabaqa gaareen daafacyada sidoo kalena Frenkie de Jong asigana gool ayuu dhashay. Ugu dambeyntii ninkii la wada sugaa Pierre Emerick Aubameyang waqtiga fiican ku jiro ayaa ciyaarta soo gabagabay, maadaama goolka afaraad shabaqa uu gaarsiiyey. Ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne goolkulaada shabaq hubsaday, sidoo kale Matteo Politano qaybihii dambe ciyaarta shabaqa gaaray. Ciwaanka kulankan ugu muhiimsanna waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo goolkiisa ugu horeeyay ciyaaraha Yurub loo diiwaangeliyey, asagoo ciyaaray kulankiisii 47aad. Dhinaca kale, kooxda Zenit Petersburg oo Russia matalaysay tartankan gebi ahaanba way isaga hareen kadib markii xala barbardhac 0-0 ay la galeen kooxda Betis. Lugtii hore garoonkooda laga soo badiyay 3-2, sidaas ayay ku hareen kooxda Zenit, inkastoo dabcan Betis ay nasiib badiyay maadaama Zenit qaybihii dambe ciyaarta goola shabaq ku hubsadeen, aaladda VAR ay diiday. Betis waxaa u diiwaan gasheen saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Raashiyaanka ee garoonkooda kula ciyaareen barbardhac ayay la galeen. Dhinaca kale, ciyaarihii ugu xiisaha badnaa play offka waxaa ka mid ahaa kulan dhexmara Rangers iyo Borussia Dortmund oo wadar ahaan 10 gool iska dhasheen, laakiin waxaa soo baxda kooxda Rangers. Kulankii xale wuxuu kusoo idlaaday 2-2. Lugtii hore Dortmund la dilay maadaama looga badiyay 4-2 markii la joogo gudaha Jarmalka, sidaas 6-4 waxaa kusoo baxeen kooxda Scottishka. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo Jude Bellingham iyo Donyell Malen shabaqa ay gaareen Dortmund u dagaalameen, haddana ugu dambeyntii kooxda Rangers kulanka ay kusoo laabteen, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay barbardhac 2-2. Rangers waxaa leeyahay dabcan mar walba ka burjisarayaan kooxda Dortmund, 10 kulan ciyaaraha Yurub iska hor imaadeen, hal guul darro keliya ku dhacda kooxda Scottishka ah. Rangersna haatan waxaa u suuragelayso saddexdii sane ugu dambeysay inay soo gaarayaan wareegga 16aad ee tartanka loo yaqaano Europa League. Ugu dambeyntii, kooxda Braga oo Portugiis waxay comeback ku sameeyeen naadiga FC Sheriff ee waqooyiga Moldova ka socdeen, 2-0 ay kaga badiyeen. Lugtii hore ayagana waxaa looga badshay 2-0. Waxay ka dhigantay isku darka labada lugood min 2-2 ay kusoo idlaato. Waxaa isla aaday goolkulaad ee ka sartaan markii lismari waayey, 3-2 waxaa guush ku qaateen kooxda Braga. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ricardo Horta oo shabaq u gaaray kooxda Braga, goolkaas wuxuu ahaa naadiga Braga gool u qaasa maadaama 100 gool Ay ka dhaliyeen ciyaaraha Europa League. Sidoo kalena kabtankooda waxaa u suura gashay sagaal kulan ugu dambeysay oo uu dabcan garoonkiisa ku ciyaaray, sagaal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Haddaba ciyaarihii xalay play offka la ciyaaray, sideed kooxooda kasoo baxeen. Horena waxaa meel u yaaleen sideed kooxood oo kaalimaha koowaad kaga soo baxeen Europa League. Maanta loo sameyn doonaa qorituurka dabcan wareega 16aad. Haddii iyo kowle sheekada bilaa u tahay Barcelona iyo kooxaha damaca kaga jira koobka inay qaadaan. Saa darteed 16 kooxood maanta waxaa loogu qorituuri doonaa xarunta Nyon ee gudaha Switzerland ku taal, UEFA lagu maamulo, xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 2da duhurnimo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, qaabkee laisugu aadi karaa? Waxaa loo kala saaray seeded teams iyo unseeded teams. Waxaa laga wadaa kooxaha gruupka Europa League kaalinta kuwaad kaga soo baxeen meel la dhigay, kuwii dabcan play offkii xalay la ciyaara kasoo baxeen waxaa la dhigay meel. Markii aan fiirino kooxaha dabcan Europa League kaalinta kuwaad gruupkooda kaga soo baxeen oo meel hore loo dhigay, waxaa kamid ah Crvena Zvezda oo dabcan Serbia ah, Eintracht Frankfurt oo Germany ah, Galatasaray oo Turki ah, Leverkusen oo Germany ah, Olympique Lyon oo Faransa ah, AS Monaco oo dabcan Faransiis ah, sidoo kale Spartak Moscow Russia ah iyo West Ham United oo dabcan Ingiriis ah. Kooxaha dabcan xalay kasoo baxeen play offka waxaa kamid ah Atalanta oo Italy ah, Barcelona oo Spain ah, Betis oo Spain ah, Braga oo Portugal ah, Leipzig oo Germany ah, Porto oo Portugal ah, Rangers oo Scotland ah, Sevilla oo dabcan Spanish ah. Xeerka dabcan yaalo waxay tahay qorituurka maanta la sameynaya laba kooxood isku dal ah iskuma aadi karaan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo kooxaha dabcan Europa League group kaalinta kuwaad kaga soo baxeen hore meel loo dhigay wareegga 16aad joogeen ayaa faa'iido qabaan. Qorituurka la sameynaya waxay ka dhigantay lugta koowaad safar ay aadi doonaan. Waxaa lagu ciyaari doonaa lugta koowaad ciyaaraha dabcan wareegga 16aad kooxihii xala soo baxeen. Bilmathal oo kale Barcelona oo kale kulanka koowaad wareegga 16aad waxay ku ciyaari doonaan lugta koowaad garoonkooda ku ciyaari doonaan. Sida haatan qorshaha uu yahay, hadduu Alla idmo, jadwalka kulamadan la ciyaari doono waa 10-ka Maarso kulamada ugu soo horeeya oo dabcan laiska hor imaan doono, halka 17da Maarsana la ciyaari doono lugta labaad. Aragtidiina ka dhiibta marka daawadayaasha qiimaha badan isku aadka maanta la sameyn doono oo xiiso badan. Haddana waxaa isku soo haray 16 kooxood oo sheekada hadda leeba kow tahay. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan gudaha Ingiriiska imaana, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Gunners oo xala dabcan xilligii dhimashada ka badiyeen kooxda Wolves, waxayna dabcan kusoo dhawaadeen Manchester United oo hal dhibic kaliya dabcan kaga jirta kaalinta afraad. Gunners haatan kaalin shanaad ay fadhiyaan, 24 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 45 dhibcood. Manchester United waxay ku jiraan kaalinta afraad, 26 kulan ciyaaran 46 dhibcood ayay dabcan leeyihiin. Hal dhibicna Arsenal waa laga sareeyaa, laba kulanna gacantay ku haystaan. Goolayaha lagu magacaabo Josa ayaa Arsenal u mahad celinaya maadaama xilligii dhimashada gool kamuu iska dhashay. Waa goolka soo dahay Gunners ay ku badiyaan English Premier League tan iyo Janaayo 2017, markaas oo dabcan Alexis Sanchez shabaqa kooxda Burnley gaar ciyaar maraysay 97 daqiiqo iyo 14 ilbiriqsi. Kulankii xaalan dabcan Josa kubaddu iska dhasho Lacazette ku lug lahayna wuxuu imaaday goolkaas 95 daqiiqo iyo wixii ka dambeeyay. Inkastoo Arsenal laga naxsado hogaanka dabcan oo ka qabta Hwang Hee-chan Koreankan ciyaarta markay socotay 10 daqiiqo, haddana Gunners waxay soo laabteen kulankan oo kaarsa qadar 8 daqiiqo. Nicolas Pepe ciyaarta kusoo celiyay. Marka Arteta uu ku farxay kooxiisa guusha ay gaareen iyo mentality-ga la imaadeen xilli haatan kaalinta afraad ay haystaan chance kasta oo ay ku geli karaan. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idada Ingiriiska markii aan filino covers waxaa ka muuqda sida ujeedin Lacazette iyo waxaa le Gunners oo kaalinta afraad kusii dhawaanayaan, Antonio Rudiger oo kooxda Manchester United dalab usoo dirtay. Sidoo kale waxaa ka muuqda midnimada guud ee ka jirta Yurub oo laga soo horjeeda Russia iyo duulaanka ku qabsadeen dhankaasi Ukraine. Waxaa lasoo jeediyay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA inay kansalaan heshiiska kula jiraan shirkadda gaaska soo saarta Gazprom oo sponsorshipka ee Champions League oo ka qaataan sanad kasta 50 milyan oo pound. Manchester United sidoo kale waxay cilaaqaadka u jiraan shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee loo yaqaan Aeroflot oo dhankaasi dabcan laga leeyahay Russia oo United sponsorshipka ay sameeyaan qayb ka ahayd kadib markii gudaha UK shirkadan laga mamnuucay. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Schalke oo for shirkadda Gazprom xayeysiin u sameysay way kansaleen dhammaan. Marka Yurub idil waxay usoo jeesteen inay ka hortagaan Russia. Xalana garoomada kala duwan Yurub waxaa ka dhacday in lagu soo bandhigayo shicaar ama borar ay ku qoran tahay "Dagaalka hala joojiyo, dagaal uma baahni." Marka jaraa'idada intaas ugu muhiimsan covers waxaa ka muuqdo iyo xitaa Romelu Lukaku oo leemaankiis inuu bedela laga yaabaa oo Chelsea uu sii joogo si dabcan loo siiyo last chance-kii ugu dambeeyay. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka qodobada gossipka ee kooban. Ciwaan koowaad waxaa qaadana Lukaku oo la sheegay kooxdiisa Inter Milan in baadigoob ugu jirto dib in ugu laabto dhankaas San Siro. Haddana 28 jirkan waxaa laga yaaba inuu sii joogo hal xil ciyaareed kale kooxda Chelsea oo la siiyay chance ugu dambeysay u dagaalamo hogaaminta kooxda Blues, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City hogaan ku qabata loolanka loogu jira qaadashada Haaland. Wiilkan waxaa la rajeynaya toddobaadyada nagu soo foole in go'aan cad uu qaato mustaqbalkiisa ciyaara Borussia Dortmund, haddii uu sii joogayo iyo haddii uu ka tagay. Sidoo kale kooxaha ay kamid yihiin Barcelona, FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain ayaa dabagal gaara ku hayan, sida haatan shabakada RTL ee gudaha Jarmalka soo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale Kylian Mbappe si cad wuxuu kaga diiday Paris Saint-Germain qandaraas kordhin. 33 jirkan waxaa muuqatay Real Madrid inuu ku biiraa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Marca ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Paulo Dybala wuxuu u sheegay Juventus inuu isaga tagaa maadaama ay kasoo daaheen qandaraas kordhinta. 28 jirkan waxaa u gacan haatinaya qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu awooda badan sida Arsenal, Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo Spurs. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday si bilaash ku Sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa ka go-an qaadashada daafaca Jarmalka Antonio Rudiger, kaasoo qandaraas kordhin ka diiday kooxda Chelsea, si bilaash ay ku heli karaan si uu u xaliyo dhibaatooyinka dhanka daafaca Manchester United ka jiro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea si deg deg isaga dhaafeen damacii ku aadan ay ku qaataan rabeen Serge Gnabry oo 26 jiro Jarmal u ciyaaray FC Bayern Munchen, kadib markay ogaadeen Munich inaysan ciyaaryahankan fasixin. Haatan Blues xoogga waxay isugu geenayaan soo qaadashada Ousmane Dembele oo 24 jir ah oo ay si bilaash kaga soo qaadan karaan kooxda dabcan Barcelona, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Argentineska Lautaro Martinez lala xiriirinaya kooxaha Arsenal, Manchester United, Barcelona iyo Liverpool wuxuu warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Inter Milan, sidoo kalena uu sii joogi doono, sida FC Inter News ee soo daabacday. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qeybka Newcastle United ayaa la sheegay inay dooneyso qaadashada xagaagan ugu soo falo Duvan Zapata oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta oo 30 jir oo Colombian ah, kadib markii bishii Janaayo ku fashilmeen qorshahaas, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid waxay garab istaagan ciyaaryahankooda Isbaanishka garabka midig daafaca kaga ciyaaro Dani Carvajal oo 30 jir ah, xilli warbaahinta Spain ay sheegeen ninka in Madrid ka tashanayso, laakiin Madrid waxay sheegeen ciyaaryahanka inay garab taagan yihiin oo uu weli sii ahaan doono dooqa koowaad ee kooxda, sida haatan shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, Neymar Junior oo 30 jir oo haatan u ciyaara Paris Saint-Germain wuxuu sheegay hadda kahor inuu si cad isaga diiday kooxda Real Madrid, asigoo dabcan ahaa wiil yar oo da'diisa ka hoose 20 sano ku dhawaada ku biiritaanka Madrid, laakiin wuu iska diiday, sida shabakada lagu magacaabo Venomous Podcast ee daabacday, waxaana soo xigatay shabakada caanka ee lagu magacaabo Goal.com. Markaana tagno gudaha Spain, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii ay soo baxday Barcelona, Spanish waxay ka hadlaan guushii Barcelona ee gaartay xaalad dabcan midnimada Yurub ka jirta oo garoomada lagu soo bandhigay "Stop war", dagaalka la joojiyay, iyo sidoo kale duulaanka ku qaadan Russia gebi ahaan meesha ka saaran Ukraine waa madax badan Ukraine waa aasaas ayaa dabcan lagu heshiiyey. Aan soo qaadan markii aan fiirnay shabakada caanka ee Marca, waxay dhaheen coverka siiyeen "Stop war", dagaalka la joojiyay. Xitaa ciyaartoyda Barcelona, Napoli shacaarka ay qaateen iyo kulan kastoo xalay Europa League la ciyaaray, xitaa waxaa dhacday ciyaartoyda qaarkood St Petersburg inay ka xun yihiin duulaanka madaxweyne Putin oo ku qaaday dhankaas Ukraine. Saa darteed marka xalay waxay ahayd habeen qiiro badan oo ciyaartoydii kooxaha kala duwan Yurub kusoo bandhiga tartanka Europa League inay ka xun yihiin duulaanka dabcan Russia ay qaadeen iyo sidoo kale qallalaasada cusub ee haatan ka jirto dhankaas Yurubta bari. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen kooxaha Sevilla iyo Barcelona iyo Betis oo weli calanka Spain sii wadi doonaan kadib markay usoo baxeen wareegga 16aad Europa League, laakiin nasiib dar waxay leeyihiin kooxda Sociedad jaaniska haysteen way iska beerdarayeen, waxaana gurigooda u direen kooxda lagu magacaabo RB Leipzig. Shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin Ole Barca Barcelona lama gaari karo, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Macan Xavi wuxuu ku farxay bandhigii xalay ay sameeyeen kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Napoli. Shabakada Sport waxay leeyihiin Barcelona haatan waxay qabatay membo sida afar gool shabaqa loo gaarsiiyey, weliba big matcheska ah, ciyaaraha waaweyn ee ciyaarahan Atletico Madrid, Valencia iyo sidoo kale Napoli, in shabaqooda dabcan la gaarsiiyey afar afar gool wax saaran ma ahan. Saa darteed marka Xavi wuxuu dhisay koox u sahlan tahay ciyaar kasta inay u damaana qaadi karaan markay ugu yartay saddex gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiin karaan. Sidoo kale Gerard Piqué oo shabaqa gaaray isagana wuxuu leeyahay aadaan ugu faani karaa guusha aan gaarnay. Wuxuu dhahay Napoli waa koox awood badan, aan isku diyaarin oo ka dhawaajiyey wareegga 16aad iyo kooxda maanta aan ku aadi doono. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin "Bravissimo" ama "Brava Barcelona" kadib markii xalay inta booqdeen dhankaas iyo gudaha Talyaaniga ee weliba koonfurta tageen Napoli kasoo badiyeen, 4-2 ku badiyeen. De Jong iyo Alba iyo sidoo kale Gerard Piqué Aubameyang ciwaanka qaateen. Sidoo kalena waxay dabcan jaraa'idkan raacsiiyeen fariinta ku aadan "Stop war", dagaalka la joojiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin macalin Xavi hadda wuxuu haystaa chance uu koob ku qaadi karo haddii Barcelona si serious dabcan oo dhab ah kaga run sheegaan bandhiga Europa League, oo bandhigan haddii ay joogtaan koobka cid ka xigta malahan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin kooxda lagu magacaabo Sociedad magaca Spain ay ceebeen maadaama wareegga lixitaan usoo bixi waayeen oo ay banaanka dhigtay kooxda lagu magacaabo RB Leipzig. Saaxiibada qiimaha badan, waxay jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen qodob ku aadan kooxda Barcelona ciyaaraankooda muhiimka waay aragga ah Sergi Busquets oo sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha kooxdiisa ay gaartay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Frenkie de Jong oo mas-uuliyadda qadka dhex qaatay. Sidoo kalena shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Adama Traore cidna iskama celin karta kadib markii xala uu la imaada saameyn aan caadi ahayn, laba caawinna uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay coverka siiyeen fariinta guud ee Yurub diran xala ku aadan "Stop war", dagaalka la joojiyo, oo weliba Barcelona xitaa ciyaartooyda Napoli isdhexgaleen fariintaas ay direen. Kadibna waxay leeyihiin kooxda Barcelona oo kaashanaysa ciyaartooyda muhiimka ah guul muhiim ay gaareen, 4-2 ay ku badiyeen, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Waxayna leeyihiin jaraa'idka lagu magacaabay AS Barcelona haatan waa favorite, kooxda ugu cadcad ee Europa League qaadi karta, maadaama iska dhicin karaan kooxaha maanta qorituurka qayb kala noqon doona. Bal markaana tag dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jira Talyaaniga? Waxaa laga hadlaa dabcan laba Milan loolanka dhexe caawa u bilaaban doona iyo sidoo kale sheekooyinka Europa League iyo qorshaha Juventus. Aan ku bilaabn La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin derby marathon, orodkii Waxaa bilowday magaalada Milan ka jira, sababtoo caawa waxaa jira kulamo xasaasi ah loolanka horyaalka isku haystaa. Milan waxay la ciyaarayaan Udinese, Interna waxay wajahayaan Genoa. Markay labadan kulan dhamaystaan kadib waxaa dhici doonta, hadduu Alla idmo, Talaadada nagu soo folle labadan kooxood qoortayna isku geli doonaan tartan Coppa Italia semifinalist lugta kuwaas ka hor imaan doona. Marka magaalada Milan toosa loo kala hari doonaa, cidda Milan u hari doonto waa la ogaan doonaa, ma Milan maamulan doonto mise Inter Milan maamulan doonto, waqtigaa sheegi doona. Laakiin labadan kooxood xilli ciyaareed qurux badanaa ka dhexeeyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen macalin Stefano Pioli oo weydiistay Olivier Giroud inuu kaalintiisa qaato kulanka caawa waa Udinese uu kala diro, halka Simone Inzaghi uu leeyahay waxaan rajeynaya ciyaartooyda muhiimka inay dabcan boorkas ka jafi doonaan, gaar ahaan Lautaro Martinez, xidigaha kale si ay kooxdu u caawiyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Malinovskyi waxaa la fariin diray ciyaaraanka Atalanta u ciyaaray kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kalena fariintuu diray waxay dalkiisa in lagu soo duulay, dagaalkana dabcan laga dhaafay Ukraine, Russiana dabcan ay joojiyaan duulaanka xooggan ee wadaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen oo dheen Atalanta way soo baxeen, laakiin waxay dheen labada kooxood ee kale Talyaaniga ceeboobeen. Napoli gurigood waxaa ku garaaceen Barcelona, 4-2 looga badiyay ayagoo joogaan Stadio Maradona. Lazio 2-2 waxay la galeen FC Porto, sidaasay ku hareen. Dhinaca kale waxay dhaheen sportska Yurub oo idil kasoo horjeestay Russia duulaan ku qaadan Ukraine. Hadda waxaa la isku raacay Champions League finalkiis in laga qaado Russia, waxaa lagu qaban doonaa dhankaas iyo London, siday u badan tahana dabcan Wembley ama garoonka Spurs ayaa lagu ciyaari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin marka koowaad ay ku bilaabeen kooxda kubadda cagta Lazio oo banaanka la dhigay. Maurizio Sarri wuxuu dhahay hadda waa inaan u dagaalana horyaalka sidaan ugu dhameysan lahayn kaalin afraad ama kaalin aan Yurub kusoo aadi karno. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Atalanta keliya kusoo hartay wareegga 16aad kadib markii xala Gariiga ay ugu aadeen 3 gool 0 ku badiyeen. Dhinaca kale waxay Luciano Spalletti kooxdiisa Napoli banaanka la dhigay. Spalletti wuxuu dhahay kooxdeeda waa geesiyaal, laakiin wuxuu dhahay qaladaad aan galan awgeed ayay Barcelona nagu ciqaabeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Simone Inzaghi oo pressure iska dejiyay. Wuxuu dhahay Inter waxaan u imaaday inaan kaalinta afraad keenay, ma jirto ka dhawaaji qof weydiistay horyaalkan aan u qaado. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay horyaalka waa mid furan, xitaa wuxuu dhahay Juventus iyo Atalanta ku guuleysan karaan, Milan iyo wuxuu dhahay dabcan Napoli iyo Inter Milan keliya loolanka ma dhexeeyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen macalinka lagu magacaabo Roberto De Zerbi oo kooxda Shakhtar Donetsk hogaamiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay anigii ciyaartoyda waxaan ku jirnaa hotel oo waxaan usoo cararno ka dhawaajiyay dhankaasi magaalada Kiev. Wuxuu dhahay Donetsk qof ku noolaan karta male, wuxuu dhahay dabcan bambooyina ka socdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga dabcan hero geesami, waxaana uu ka dhawaajiyay bini aadan nafteeda la soo cararo ka dhawaajiyay macalinkan Serie A Talyaaniga joogi jiray Roberto De Zerbi ciyaartoydiisa kooxda Shakhtar Donetsk oo haatan xaalad adag ku sugan. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport markii aan firina maxay ka hadleen ciyaaraha Europa League-na way ka hadleen iyo qorshaha Juventus ee leedahay. Marka koowaad waxay dhaheen for Ukraine, xala wixii Europe oo idil ka dhacay Ukraine lagu garab istaagay ka dhawaajiyeen, oo sportska idil waxay dhaleeceeyeen Russia iyo duulaanka Ukraine ku qaadeen. Waxay si gaar kaga hadleen Malinovskyi oo dabcan qayrooday ciyaaryahankan Ukraine ka ah, laba jeerna shabaq Olympiacos gaaray kana tirsan kooxda Atalanta. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen UEFA go'aan ku gaareen Champions League finalkiis in laga weeciyo magaalada St Petersburg, ayadoo u badantay London in la keeni doono. Waxay kaloo jaraa'idkan kadib ka hadleen kooxda Barcelona cashar u dhigta Napoli kadib markii 4-2 kaga badiyay ayadoo la joogo Stadio Maradona. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen Lazio Europa League banaanka la dhigay kadib markii Porto barbardhac la galeen. Waxay dhaheen caawa loolanka wadataha jiri doona Milan oo la ciyaaraan Udinese iyo Inter oo Genoa qaabilayaan. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo doonteen daafaca garabka bidix ee Brazilianka ee u ciyaara Atletico Madrid Renan Lodi oo ay qiimo jaban ku qaadan karaan, waxayna u arkaan bedelka Alex Sandro oo xagagan Juventus ka fasaxayaan. Juventus maamulka sare waxay ansixiyeen budget gaaraya 119 milyan oo euro in suuqa la gelsho, iyadoo haatan Juventus ay qaadis duulaankii ugu dambeeyay ku aadan sidii Dybala loo celin lahay. Inkastoo ciyaaraankan uu dhahay "It's late", Juventus way soo daaheen, haddana waxaa le budgetkan la ansixiyay awgeed Allegri wuxuu ka dalban doonaa maamulka in Argentineskan la celiyo, contract laga seexo. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen kooxda Torino oo ciyaaraankooda Andrea Belotti haddii uu ka diiday qandaraas kordhin, naadigan waxaa u diyaarsan soo qaadashada Giovanni Simeone ama João Pedro. Labada ciyaartoy midkood ay doonayaan Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan gacanta inay kusoo dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee dabcan caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub. English Premier League waxaa jira hal kulan, Southampton waxay la ciyaaraan kooxda Norwich, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulan jira, Levante waxay la ciyaaraan Elche, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A laba kulan jiraan, AC Milan waxay la ciyaaraysaa Udinese, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan ay safar u yihiin kooxda Genoa, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, TSG Hoffenheim waxay qaabilayaan VfB Stuttgart, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi French Ligue markii aan fiirino, kooxda Montpellier waxay la ciyaaraysaa naadiga Rennes, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.